Somaliland hadday UNESCO fadhido, meel kaleba lama marayaan, iyadaa lasoo mari lahaa, iyadaa saxiixi lahayd. Dowladda Somalilandna way isku ogtahay. Sidaa daraaddeed baa loogu geeyey Soomaaliya, maadaama ay aqoonta haystay Etoobiya u geysay, ay uga saxeexday si wixii u meel maray.
Waxaa laynagu soo tuuray waxa la yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay.
May, horta dowladda Somaliland yaa waddanka xukunta. Dowladdana waa loo sheegay, way ogoshahay dowladdu. Buugganna aniga kuu sheegay bilowgiiba, buug maaha waxa meesha lagu soo bandhigaya laga hadlayo, waa xafladdii UNESCO ay diiwaan gelisay. Somaliland oo dhanna inay ku faanto weeyaan, sida Etoobiya ugu faanayso. Maxaa u diiday Somaliland inay ku faanaan, yidhaahdeen waa xeerka iyagii annaga ah?
Aqoonsiga xeerkan Ciise in ay saxiixeen saddexda dal beeshan Ciise ay deegaanku yihiin, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, isaguna ku andacoonaya inaan la aqoonsanayn Somaliland. Xitaa haddaan la aqoonsanayn, xaq wuxuu leedahay Somaliland in laga talageliyo xeerkaasi, maadaama dadkii deegaanka la sheegtay sistamkeeda ay hoos tagaan. Taasise way ka hoos baxday ninkan odayga ah iyo inta qaybta ka ahayd buuggaas Xeer Ciise. Marka taasi su-aalaha daba yaala waxaa ka mid ah: Somaliland xeer aanan quseen oo aan laga talagelin sidee dalkeeda lagu keeni karaa? Sideese amnigiisa u sugi kartaa? Buuggan cusub ee Xeer Ciise wuxuu la mid yahay, markii loo eego shuruucda u degsan Somaliland, xildhibaanadii siyaasiyiinta sheegtana kasoo jeedaan Somaliland ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Sidaysan siyaasiyiintaasi u imaan karin Somaliland ayaana buuggan cusub ee Xeer Ciise aan loo keeni karin Somaliland, iska wadaabe degmada Seylac. Haddiise xukuumaddu ay aqbasho buuggaasi lagu soo bandhigo ama lagu dabaaldego Seylac iyadoo lagu andacoonayo inaan la aqoonsanayn Somaliland, ayagana maxaa diidaya inay yimaadaan Somaliland xildhibaanada siyaasiyiinta sheegta inay kasoo jeedaan Somaliland ee ka tirsan sistamka Soomaaliya? Waayo ayagaba waxay ku doodi karaan inaan la aqoonsanayn Somaliland.
Waxaan leenahay halganka waan ku jirnaa, aan nahay reer Saylac iyo reer Boorama. Wax meesha inoo yaalla maanta, ninkaan quusan isagaa quusan.
Bismillah, saaxib yal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caaway. Warweyn ayaa kusoo kordhay buugga Xer Ciise oo dhowanahanba doodii ka taagneed in lagu soo bandhigo degmada Seylac. Doodaasi ama murankaasna wuxuu u dhexeeyey laba beelood deegaan u ah degmadaasi Seylac, ayagoona beelahaas mid ka mid a ku dooday buuggaas Xer Ciise bandhigiisa Seylac inay daba socdaan arrimo kaloo siyaasadeed, ha noqoto mid lagu sheeganayo lahaanshaha deegaankaasi ama ha noqoto arrimaha siyaasadeed mid looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Haddaba ninkan hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Xaaji, waa qoraaga buuggaas Xer Ciise. Ninkan wareysi dheer ayuu baxshay. Ciddii u baahan wareysigiisa waxay kasoo daawan doontaa warbaahinta MMTV. Ninkan waxa uu sheegay buuggaasi Xeer Ciise inuu qoray 15 sano ka hor. Haddaba su-aasha waxay tahay, buuggaasi 15 sano ka hor loo qoray, maxaa hadda kusoo beega doodiisa iyo hadalhayntiisa? Su-aashaasi ninkan odaga ah ayaa nooga jawaabay, wuxuuna sheegay xafladani Seelac inaysan ahayn bandhig lagu soo bandhigayo buuggaasi, balse ay tahay dabaaldeg loogu dabaaldegayo Seelac aqoonsiga caalamiga xeerkaasi Ciise uu ka helay hay-addaas UNESCO. Waxa uu kale uu sheegay qoraaga buuggiisa inay soo cusboonaysiiyeen dhalinyaro kasoo jeeda Dirdhabe, kuwaasoo kaga dayatay bulshada deegaanku ah Harar kol sii horeysay xeerkooda qabiilka ama xeerkooda dhaqanka inay u aqoonsatay hay-adda UNESCO xeer dhaqan oo caalamiya. Marka halkaas ayuu kasoo bilaamay buuggani, arrintani buuggan Xeer Ciise. Sida buuggaasi ama xeerkaasi Hararinta saldhig looga dhigay Harar ayayna dhalintaani kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ciise xeerkooda Ciise waxa ay saldhig uga dhigeen degmada Seylac, waana midda sababtay ismandhaafka qolyahan Samaroonna ay ka hor yimaadeen. Waana su-aal meesha ku jirta sababta keentay xeerkaasi Ciise in lasoo dhaafiyo Jabuuti iyo Dirdhaba, saldhigiisna laga dhigo degmada Seylac. Cabdulaahi Xaaji, qoraaga asalka buuggan Xeer Ciise, waxyaaba badan nooga qarsoonaa ayuu wareysigiisani dibadda ku keenay. Wuxuu sheegay dib qoritaanka buuggan Xeer Ciise inay ka dambeeyeen ama ay maalgeliyeenba madaxda maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxdaasna cid kale ma ahan, waa tiimka Mustafa Cagjar, waxayna ahaayeen tiimkaasi ciddii ka dambeysay colaadii Laascaanood, taasoo markii dambe ku faaftay colaadaasi inta badan deegaanada dhaca bariga Somaliland. Wuxuu sheegay qoraagani ee buuggan Xeer Ciise markii dhalintaasi ay dhammaystireen buuggaasi Xeer Ciise in madaxda maamulka deegaanka ay ka saareen Somaliland, calaashan waxay ka dhigeen beeshaasi Ciise inay deegaan u yihiin wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Meesha waxay ka saareen Somaliland. Intaa kadibna tiimkii Mustafa Cagjar buuggii waxay u gudbiyeen Etoobiya, Itoobiyana waxay usii gudbisay hay-addaas UNESCO. Sidaas ayaana buuggaasi lagu aqoonsaday.
Muddo haatan laga joogo 5 sannadood ugu yaraan ayaa maxay ahayday dhalinyaro reer Dirdhaba oo Soomaaliya oo Ciisa ayaa isweydiiyey oo yidhi qowmiyadaha Etoobiya qowmiyad kastaba waxay leedahay ay ku faanto ayaa la geeyaa UNESCO oo la diiwaan geliya. Anagu Soomaali haddaan nahay leesh maxaan waxaynu u diiwaan gelin weyn? Dhalinyarada urur bay samaysteen la yidhaahdo City Foundation. Gabadh baarlamaanka sare Etoobiya ku jirta oo la yidhaahdo Ayaan Cali Muuse ayaa guddoomiye ka ahayd. Dhalinyaradii way isweydiiyeen, maxaan geyn karnaa? Waxaan geynaynaa bay ahayn xeerkeena 500 oo sano jiray ee saa iyo saa u dhigan, ee maxay ahayd PhD lagu qaatay, ee maxay ahayd buugta badanna laga qoray. Sida halkaasay ka dhaqaaqeen dadka diiwaan qowmiyadaha diiwaan geliyey waxooga waxaa ka mid ah qowmiyadda Hererida oo magaalada Harar waad aragtee oo taariikh weyn bari Islaamka Geeska Afrika ee muslimiinta qiimo weyn ugu fadhida. Meelahaasoo kale iyagoo dhallinyaradaas ka dhaqaaqaya ayay iyagu yidhahdeen xeerkeennii aan geyno, waa laynaga aqbalaya. Halkaa bay ka dhaqaaqeen, buuggan bay ka dhaqaaqeen oo wixii ku qornaa oo dhan ay qaateen. Buugga la yidhaahdo Le Verdict de l'Arbre waxa weeyaan buugga waxa weeyaan gartii geedka, waxa qoray oo PhD ku qaatay Doctor Cali Muuse Ciye nin la yidhaahdo oo reer Jabuutiya 89-kii. Buugtaa oo dhan bay qaateen, way isku geeyeen, waxay kala baxayeen bay kala baxeen. Deedna wasaaraddii Etoobiya qaabilsaneed ee Addis Ababa ayaa waraaq u geeyeen, ay yidhahdeen waxaan doonaynaa xeerka in dowladdu noo qaado oo UNESCO la geeyo, lanoo diiwaan geliyo. Yacni waxaa loo soo maray shantaas sannadood hawl weyn oo meelo kasta iyo kharash badan ku baxa. Kharashka ayaa bixinayay dowlad deegaanka Soomaalida oo ku faraxsan, iyaduna waxay leeyihiin Soomaalidu in la diiwaan geliyo meeshaa la geeyo.
Maadaama oo aad sheegtay in UNESCO markii ay aqoonsanaysay xeerkan ay ku xidhay meelaha ay Ciisuhu degaan oo kale in Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waa kaa.
Marka taasoo kale arrintan dooda dhalisay ah in xeerka Ciisuhu uu ka hor imanayo qadiyaddii Somaliland, so halkaasoo kale qodobkaasu mid macquulo lagu doodi karo maaha?
Horta Somaliland hadday UNESCO fadhido meel kaleba lama marayaan, iyadaa lasoo mari lahaa, iyadaa saxiixi lahayd. Dowladda Somalilandna way isku ogtahay. Sidaa daraaddeed baa loogu geeyey Soomaaliya, maadaama ay aqoonta haystay Etoobiya u geysay ay uga saxeexday si wixii u meel maradii. Ilan UNESCO ma yeelaysa haddii Somaliland baa saxeexda la yidhaahdo, waxay odhan dee UNESCO kamaba tirsanaba yaa lagu odhanaya. Kolka dhibaatadu waa intaasuuna, wax kale horta iyadu taa ma ahayn. Kolka markii sidaa loo aqbalay dee farxad weyn bay u noqoto dowladda Etoobiya, way ku faantaaba iyadu.
In iyadu dee samaysay oo ay Aad iyo aad.
Ay leedahayna waxan Oy dadkeedu dad xeer la yihiin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna aad bay iyaguna ugu farxaan iyo maamulka Dir laba jooga intaba waxay yidhaahdeen annagaa le xeerka.
Way marka maadaama oo dee saxeexii dalal aqoonsiya loo baahnaa oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay saxeen, maadaama adu qoraagii buuga aad tahay, ma la socodsiy dhinaca Somaliland oo kale? Ma sheegtay in dee Somaliland ay adkaatay inay qayb ka noqoto maadaama Ciisuna Somaliland dego oo arrintaasi saxeexaas Soomaaliya looga baahdo saa ku saxeen?
Sidee yani? Iigu celi.
Dowladda ma la wadaagtay Somaliland oo kale markii, maadaama adu qoraaga buuga tahay?
May, anuu waxba ma qorin. May, horta dowladda Somaliland yaa waddanka xukunta, dowladdana waa loo sheegay, way ogoshahay dowladdu. Buugganna aniga kuu sheegay bilowgiiba, buug maaha waxa meesha lagu soo bandhigaya laga hadlayo, waa xafladdii UNESCO ay diiwaan gelisay Somaliland oo dhanna inay ku faanto weeyaan, sida Etoobiya ugu faanayso. Maxaa u diiday Somaliland inay ku faanaan ay yidhaahdeen waa xeerka iyagii annagaa leh? Horta aniga kulama waddanka dowlad baa jirto ka mas-uula. Dowladdii dadkii ammaan darrada ka dhaliyey Saylac iyadaa tagtay, iyadaa soo xixidhay, iyadaa ka soo kaxaysay. Dadka reer Saylac ee reer Saylac degan wax dhibaata ay qabaan ma jirto, wax ay dhib ka imanaysana ma jirto. Waana lagu qabanayaa, meel kalena laguma, halkaa unbaa lagu qabanayaa. Deedna si Dirlaba looga dareeray unbaa looga dareeray, iyo si Jabuuti looga dareeray markii la dhigay unbaa looga dareeray.
In ay wax badan qaldan yihiin, buuggan cusub xeer Ciisena uu yahay wadamiinaati atomic bam uu xambaarsan yahay, waxaa ku ogaan kartaa ninkan odayga hadalladiisa oo iska hor imaanaya. Marka koowaad, ninkan odayga waxa uu sheegay inay ka jirto Somaliland dowlad laga rabo dowladdaasi inay sugto amniga munaasabadda xeer Ciise loo balansan yahay bisha dambe 10-keeda in lagu soo bandhigo ama lagu qabto degmada Seelac. Marka labaad, ninkan waxa uu sheegay aqoonsiga xeerkan Ciise in ay saxiixeen saddexda dal beeshan Ciise ay deegaanku yihiin, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, isaguna ku andacoonaya inaan la aqoonsanayn Somaliland. Xitaa haddaan la aqoonsanayn, xaq wuxuu leedahay Somaliland in laga talageliyo xeerkaasi, maadaama dadkii deegaanka la sheegtay Systemkeeda ay hoos tagaan. Taasise way ka hoos baxday ninkan odayga ah iyo inta qaybta ka ahayd buuggaas Xeer Ciise. Marka taasi su-aalaha daba yaala waxaa ka mid ah: Somaliland xeer aana quseen oo aan laga talagelin sidee dalkeeda lagu keeni karaa? Sideese amnigiisa u sugi kartaa? Buuggan cusub ee Xeer Ciise wuxuu la mid yahay, markii loo eego shuruucda u degsan Somaliland, xildhibaanada siyaasiyiinta sheegta inay kasoo jeedaan Somaliland ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Sidaysan siyaasiyiintaasi u imaan karin Somaliland ayaana buuggan cusub ee Xeer Ciise aan loo keeni karin Somaliland, iska wadaabe ee degmada Seylac. Haddiise xukuumaddu ay aqbasho buuggaasi lagu soo bandhigo ama lagu dabaaldego Seylac, iyadoo lagu andacoonayo inaan la aqoonsanayn Somaliland, ayagana maxaa diidaya inay yimaadaan Somaliland xildhibaanada siyaasiyiinta sheegta inay kasoo jeedaan Somaliland ee ka tirsan sistamka Soomaaliya? Waayo ayagaba waxay ku doodi karaan inaan la aqoonsanayn Somaliland. Tan wax walba ka daran waxay tahay, ninkan odaga isagoo sii wata wareysigiisa waxa uu sheegay munaasabadii Xeer Ciise ka qabsoontay Dirdhabe mas-uuliyiinta ka socotay Somaliland inay ka hadlaan munaasabadaas inaysan diidin beeshooda Ciise, balse mas-uuliyiintaas inay hadlaan ay diideen Etoobiya. Etoobiya kale meesha ma joogin, waa Soomaali, waa Ciise iyo Ogaadeen, waana kuwa hadda gal ka riixaya munaasabadan Xeer Ciise in lagu qabto Somaliland, gaar ahaan degmada Seylac. Ninkan odayga hadalkiisa wuxuu u muuqdaa munaasabadaasi Dirdhabe waxay soo agaasintay Etoobiya, tii ka dhacdana Jabuuti waxay soo agaasintay Jabuuti, laakiin tan ka dhacaysa Somaliland, gaar ahaan degmada Seylac, waxay soo agaasintay dad isxiqaamay calaashan qabiil. Marka waa tan waxay ka mid tahay waxyaabaha hadaladiisa ninkan odayga iska hor imaanaya, marna inuu yidhahdo Somaliland waxaa ka jirta dowlad, marna inuu yidhaahdo xeerkan Ciise waxa uu wata qabiil.
Markii lagu qabtay waxaa guddoominaysay dowladda Etoobiya, kharashkana waxaa bixiyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Dirdhaba. Abiy Axmed xisbigiisa la yidhaahdo Barwaaqo, ninka ku xiga oo la yidhaahdo Aadan Faarax oo Soomaalida deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa shirka guddoominayay, hadalkana iyagaa qayminaya. Halkaana dad badan baa yidhi Ciisihii waxay u diideen wafdigii Somaliland ka socday inay hadlaan. Horta waxaan kugu caddaynayaa halkaa Ciisuhu ma maamulanayn. Ummaddii loo qabtay xafladda unbay ka mid ahay, dowladda Etoobiya qabatay, iyadaana ku faanisay hawshaas, dowladda Etoobiya ayaa iska lahayd. Waxaa la yidhi haddaba Seylac oo kami oo ah xaruntii gobolka Salal, gobollada Ciisaha uu Ciisuhu ka dega weeyaan Somaliland, soo ma? Xaggaana waan ku qabanaynaa. Waa xeeb bay ahayd, kuleyl bay ahayd, kuleylka lama tagi karo xeebaha, waad arkay, lama dhaqaaqi karo. Waxa la xagaag way naga baxo. Xagaagii baa baxay. Ciisihii reer Somaliland waxay ku shireen meesha la yidhahdo Ceelgaal. Waxay yidhaahdeen bisha November 10-keeda nagala soo qayb galay insha Allah haddii Alla yidhaa. Tii saddexaad baa waxaan ku qabanaynaa dabaaldega Saylac.
Dood maanta kama taagna beesha Ciise inay deegaan u yihiin ama ay ka mid yihiinba qabaa'ilka deegaan ku ah degmada Seylac. Doodna kama taagna xeerkani ee Ciise Cabdulaahi Xaaji uu qoray 15 sano ka hor. Doodse waxay ka taagan tahay buuggan Xeer Ciise ay soo cusboonaysiiyeen dhalintani ka soo jeeda Diradhabe, maamulka Mustafa Cagjarna ay maalgeliyeen, laguna dafiray jiritaanka Somaliland. Sidaan kusoo qaatay bilowgii mawduuceygii, dagaalkii 2 sano ka hor ka dhaca Laascaanood waxaa ka dambeeyey maamulka Mustafa Cagjar. Odayaashii lagu shiriyey Jigjiga ayaa dagaalkii Laasacaanood ka riday. Buuggan haddana Xeer Ciisena waxaa lagu soo diyaariyey, lagu soo abaabulay maamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa la doonaya haddana in la geeyo ama lagu qabto munaasabadiisa Seelac, halkaana laga rido colaado la mid ah tii 2 sano ka hor ka dhacday bariga Sool.
Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerka muu keena jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keena saaba weeye inay isku daawato maaha. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo jiray odayaashii, waa kii hadlayna, waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maya waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay arkayse. Qoladii shugtadii Laascaanood fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay keeda kii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa meeyarkii Jigjiga, waa meesha laynagu soo tashado gebigeeduba.
Inta badan reer Somaliland, madaxay majaba, madaxay shacabba, siduu ugu baraarugsan yahay Faysal Cali Waraabe halista jabhaddu horjoogaha u yahay Mustafa Cagjar uguma baraarugsana reer Somaliland. 2 cisho kahor waxaan daawaday wareysi dheer uu bixiyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Isaaq ee deegaan ku ah Etoobiya Somaliland.
Ninkaas odayga wuxuu ka sheekeeyey kulan dhex maray isaga iyo odayaal kale oo kasoo jeeda hayb ahaan beesha Isaaq iyo Mustafa Cagjar. Ninkaas odayga hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: Mustafa Cagjar ayaa la kulanay, wuxuu nagu yiri hamigii aan doonayey laba shay baa iga dhaawacaysa. Midu waxay ahayd arrintii Laascaanood oo aan waxba ku lahayn oo laigu eedeeyey. Arrintii labaadna waxay ahayd Dacwoley oo nasiib darro iyo waxaan la filin uu ku tilmaamay. Wuxuu intaas noo sii raaciyey Mustafa Cagjar: buug baan islaha qoro, buuggii waxay iga dhaawacaysa labadaasi arrimood. Intaana wuxuu sii raacay ninkan odayga wareysiga aan baxshay. Sidaad ku daawan doontaan muuqaalkiisa, Mustafa Cagjar wuxuu doonayaa in la mideeyo ummadda Soomaaliyeed, gobollada wada yeeshaan, degmooyinka wada yeeshaan, deegaankana la wada aamino. Ninkan odayga sida xogta lagu hayana wuxuu ka mid yahay odayaal kasoo jeeda hayb ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo kala heshiiyey Mustafa Cagjar halkuu noqon lahayd xarun gobolka cusub ay soo kordhiyeen maamulka Mustafa Cagjar, gobolkaasoo laga jaray gobolka Jarar.
Markii caasimaddii la magacaabi waayay baanu dabeedna tagnay. Waan la kulanay madaxweynaha. Madaxweynaha markaan la kulanay arrintoonu kala hadal. Horta madaxweynuhu si fiican buu noo soo dhaweeyey, Axmedow. Wixii aanu doonaynay wax ka weyna markaan run kuu sheego, madaxweynaha waanu ka aragnay.
Mustafe Cagjar. Waa marka hor fadhideen.
Waa markaan hor fadhinay. Ilaahayna waxaanu ka rajeyn inay saa noqoto waanu rajeynay. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaa.
Mustafa waa nin hay'ada la soo shaqeeyo, civil society kusoo shaqeeyin badanoo markaad hor fadhida wax badanoo macaan buu sheegaya, laakiin waa iska daba tagtaa. Waxbaa ka daba yimaada.
Waxaanu ka aragnay ninka hamiga ka guuxaya waxa weeyaan hami Soomaalinimo. Dadka deegaanka Soomaalinimo.
hami Soomaalinimo.
Dadkaas Soomaaliyeed oo Soomaalida kalalka, Soomaalida kalalka weeye. Soomaalida watan maamulada tanu ka hadlayna waa Somali State ama dowlad deegaanka. Horta waxaad ogaataa dowlad deegaanka dadka afka Soomaaliga ku hadlaa siday u dhan yihiin.
Ay ku dhan yihiin.
Way degan yihiin.
Waa run.
Somaliland kuwa kasoo jeeda way degan yihiin, Puntland kuwa kasoo jeedana way degan yihiin, Koonfur kuwa kasoo jeeda way degan yihiin, Jabuuti kuwa kasoo jeeda.
Doolacado ilaa Ashacado.
Kuwa degaan baa ku NFD way degan yihiin.
inta ka dhex Way degan yihiin.
Cid baa ka degan. Marka horta kilalku waa Somali State, maamulkaas waa meesha qura ee Soomaali ku dhan tahay.
Soomaali ku midaysan Ay ku dhan tahay.
Hudheel baanu wada fadhinay ay dad 14 af oo 14 kuwa Soomaali yihiin.
Laakiin hogaamiye Soomaaliya marna may helin.
Waqtigii hore may helin. Waqtigii hore May helin.
Ilaa imika dee.
Hadda ma waa calaamad su'aal baan ku saaraya. Hadda madaxweynaha jooga waxaa nooga muuqatay nin doonaya in ummaddaas Soomaaliyeed wax wada yeelato, ummaddaas Soomaaliyeed inay wax wada yeelato, gobollada wada yeelato, maamulka wada yeelato, xilka wada yeelato. Bal iska daaya dhibaatooyin hore oo soo dhacay oo madaxdii ka horreysa samaysay oo weliba madaxdaasuna ay u badnaayeen reerku ka soo jeedo ee ogaadeen Daarood kaleba yaanan odhanin dhibaatooyin ay geysteen inuu imika isagu meydho oo dadka ilowsiiyo.
Oo tii dacwaleba isagaa sameeyey, muxuu maydhi?
Waa ku soo wadaa dhibaata markay jirto.
Iyo tii Lascanood oo Jigjiga kasoo abaabulay, intaba isaga ay ku calaamadsantahay.
Horta dhibaata markay, horta marka maamul jiro, yaad nin madaxa tahay Axmedow, marka maamul jiro dhibi way dhacaysaa.
Waan gartay.
Dhibi inabadii Somaliland baynu joognay oo Dhulbahanta Somaliland bay ka mid ahaynoo madaxday ku jireen, dadkiibay dadkeennii bay ahaynoo dagaalkii naga dhex dhacay xukuumaddii markaa jirtay way maarin kari weyday. Markaa dhibtu way iska dhacda.
Waan gartay.
Maxay mustaqbalkeeda ku dambaysaa ayuunbaa la yidhaha.
Haddaad og tahay, haddaad ogeenba, Mustafa Cagjar wuxuu ka mid yahay koox siyaasiyiin ah oo isku heeba oo la baxday G21. Ninka Isaaqa maanta laga dhaadhiciyay Mustafa ka shaqeynaya Soomaali inay wax wada yeelato habeen ma jiro. Taasi waxaa ka horeysa Mustafa iyo reerkiisa weligoodba ma ka shaqeeyeen Soomaali inay wax wada yeeshaan? Jawaabtu waa maya. Taana waxaa tusaale u ah qaab dhismeedka maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kuu soo hartay midnimada. Midnimada ku sheekanaya Mustafa Cagjar waa inay iska hor keenaan beelaha deegaanku ah Somaliland si qabiil kasta iskiisa u tago Xamar, sida haddaba ka dhacdaba ee Soolbari, waana midda hadda ay ka wadaan kooxdani Mustafa Cagjar galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay halganka ay ku jirto libin laabto. Waxaan leenahay halganka waan ku jirnaa, aan nahay reer Seyla iyo reer Boorama. Wax meesha inoo yaala maanta ninkaan quusan isagaa quusan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa duqaytina meesha fadhida ka kooban beelaha Ciise ee dareenku uu soo kiciyey ee iskugu yimid maanta inay ka jawaabaan amba ka hadlaan dabaylaha jaan ee socda ay wadaan dadka jinsiyad diidka ah, Soomaali diidka ah. Ilaahow jinsiyaddeeda kuwii nacaa naga dhigi baan leenahay, waan ka ducaysanaynaa.
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucani caawa. Maalinta beri wax la filaya madaxweynaha Somaliland oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, isla beriba madaxweynaha inuu safray Etoobiya, isagoo la sheegay madaxweynaha inuu casuumad rasmi uu ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shalayna Adiis waxaa mar ka wada degay wafuud ka socota Somaliland iyo Soomaaliya.
Inkastoo wafuuddaasi ujeedka ugu tagan Addis ay kala duwanaayeen, haddana bilihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa ismarinwaa saddex geesood ah oo salka ku haya Etoobiya habmaamuuska ay siinayso madaxweynaha Somaliland. Wixii ku soo kordhaa safarka iyo habmaamuuska la siin doono maalinta beriya madaxweyne Ciro waan wada arki doonaa. Waxaase la filaya labada dal oo Somaliland iyo Etoobiya inay ka wada hadli doonaan qodobo ay ka mid noqon doonaan iskaashiga amniga, isticmaalka dekedda Berbera, meeshana kama marnaa aqoonsiga Somaliland. Mawduucigana caawana intaas ayaan kusoo afmeeray. Waa inoo kulantan dambe oo xiiso leh.